Muskaa soo degaya gawaan. Elon Muska dhulka lebad iyo aagaasoo dhan ninkii maalqabeenka adduunka ahaa ayaa maanta shaaciyey, Twitterka soo dhigay. Daawada soo akhriya, halkaasay degaysaa shirkadiisa spaceka. Safaaradda Soomaaliya uu booqday, safaaradda Soomaaliya Maraykanka uu booqday Elon Musk. Mashaariica imaanaya, gantaalada laga tuuraya, shirkadihiisu ka samaysanaya, robotka sameeya, shaqo iyo dhaqdhaqaaq bay yeelanaysaa. Hadda ka hor nin sheekha hoosacada wuxuu yidhi markay gaaladu dhulka ay ka soo dhowaato ay gaaladu ka bilaabaan maalin wallahi nin Talyaani wuxuu ugu yidhi qandaraas ma bixinayna ilaa ma hubiyo inaan ku qorno maane qandaraas bixin mayno. Marka baasha waa la dhergayaa. Jamaal Galle ii keena. Ha jasiira haddaad dhulku leedahay waa ku salaamay. Ninkaas wax nagama qaadi karee. Horta waxaan kugu hambalaynayaa guddoomiye. Ee hadda walaalo markaan kuusoo diro hal mar qolka inta ka baxda ma kusoo laaban kartaa si aan kuusoo qabto? Haddaan kuusoo diro ma qabsan kartid baalkaa ku arkee. Hal mar ka bax, ka wada bax, kusoo laaba haddana kor isaga tuur, isaga ka bax meel kale aad.
Gaduudka taaba dheh markaa u dirtid guduudka taabo ku dheh meesha gaduudan.
Waa kana, waa kusoo laabtaye, waa kana. Halow baan kuleeyahay, halow haye.
Haye, soo qor. Wax soo qor. Waa kana, halo waa isoo qortaa haddaan ku arka. Hal mar kale hal soo qor, hal mar kale soo qor, iga baxsadee, waa iga baxsadee. Hal mar kale soo qor. Wallaahi billah, caawo caawo la yaab leh. Ilaahu rabbiyo sharafta iyo cisig, ilaahu rabbiyo, ilaahu rabbiyo, ilaahu rabbiyo, irsaaqad waasac nasi. Anuguna waxaan u qaylaa dadku waxay helaano rag waaweyn oo madax sheeganayaan dadkii wax ka raadinayaan. Furo Jamaalow, kaamirad furo. Telefoonka waa ku telefoonka iska xir. Telefoonka waa wax kaa hadda fahmi qadka ama xiga telefoonka kusoo wacaya waa wax kuu dhidhile.
Haye. Hadda soo yahay.
Waxaan aan ka hadlayna oo Jamaalow mid waa ina ogaataa. Waa hadda qadka okay wey, kaamirad furo. Waxa aan ka hadlayna Jamaalow lama ogola, dadkeennuna ma ogola oo dantooda ma yaqaanaan, siyaasiyiinteenna ma ogola, ganacsadeenna ma ogola.
Ya, hadda may maqashaa?
Haa.
May maqlaysaa hadda?
Waa ku maqlayaa.
Arow, marka waxaan kuu sheegaa shiddo kale ma taagna hadda, waxaa taagan keli dadka anigu aan ka hadlaayo oo la yidhaha Habargidir aan haa iyo maya in maanta ay taagan yihiin in aysan awood u lahayn inay dhahaan haa midna, dowladnimadana ay u haystaan si ka hoos u haysato. Waxaa moodaa marka Xasan Sheekh maxuu diyaarinayaa wiil isaga ou dhalay oo daba socda, oo wuxuu u diyaarinayaa sidii loo diyaariyey Xaafid Al Asad wiilkiisa u diyaariyey oo kale. Wiilku isagoo daba socdaa shir kastana waa ka qayb gelayaa, waa powerful. Waqtiga dheer oo Xasan uu doonayo waxay tahay inuu noo diyaariyo ilmihii Saadaam Xuseen iyo ilmaha uu diyaariyey Kim Jong Un, kaasuu diyaarinaya.
Waa garta, aan ku soo laaban dhulka soolkay aan ku soo laaban.
Heshiiyey oo dhan waa ka baxay marka.
Dhulku dhulka see loo kala qaybsada lacagta dhulka Xasan meequu ku leeyahay?
Hadda waxaad moodaa Galmudug inay Soona key lacagta oo dadka hadda Siyaad Barre hayso ama cid kale hayso, $5,000 waxaa Sheekh rabaa, 3,000-na waxaa saartay nasiib xumo kuwii difaaci lahaa.
Maya. Okay. Reera Cayra iyo reera Sacada ayaa waxay haystaan dukumentiga Siyaad Barre. Qaar baaba dhulkooda laga degan yahay, xoog looga degan yahay oo rag iska mooryaan iskaga degan yihiin dhulka.
Cabdiqaasim.
Maya, dhulka Siyaad Barre, dukumentiga Siyaad Barre maxaa laga yeelaa?
Walaa Siyaad Barre walaa Cabdiqaasin wax uu yaqaan Xasan Sheekh male, waa ka diiranaya wax kasta, wax uu istaajinaa male.
Meequu ku leeyahay? Meequu Xasan Sheekh ku leeyahay lacagta? Meequu Xasan Sheekh ku leeyahay?
Maxaa?
Xasan Sheekh meequu ku leeyahay?
5,000. 5,000 uu leeyahay, 5,000.
Mahad Salaad meequu ku leeyahay? Mahad Salaad meequu ku leeyahay?
Tiimkan cayrkaa 3,000 ay leeyihiin oo mahad u weyn yahay.
Mahad kow.
Degmada ninka jooga, Xildhibaanka ree Ayaanle, ninka laleeyahay, ninka laleeyahay Laba Afle saaxiibkay, raggii aan rabay dadka inay difaacaan ayaa $3,000 sii dul saaray masaakiintii.
Laba Afle. Marka see marka annaga ku noolaa karnaa? Ifahansiin marka nin hashi uu lahay say intay uga taagan tahay, say dadka ku noolaa karaan? Haddaa adiga anig ka hadalnana waa lagu soo wacaa ina adeerkaa waaya ka hadlin Jamaalow go'ayey madaahir Cala soogo kalaad noqotay aa lagu dhihi doonaaye. Maxaa hala dadkii haddii aan soo hadal qaadnana waxaa lu leeyahay dhibaataad nagu tahay la leeyahay, dadkeennina waa la bacsanayaa. Maxaa noo xala?
Horta
Bal aan tashanno.
Niyow, horta waxaan joognaa adduun maantay maraya in wiil ninka la dhihi jiray Cali Migaag oo 10 mar dhaawacmay oo barele sana dabdamiska laga saaro, la dilo ninkii la dhihi jiray Daahir Dhagool, la baabi'iyo askartii ku dhaawacantay dadkanaga oo dal iyo dibad dalkan ku dhaawacantay, ilmahoodii la qaxiyo, kadibna faleenba la suro firimbiya firimbi. Macnaha waxaan joognaa adduun dowladnimada waa lagu kala adkaadaa. Fiiri, dowladnimadu waxay ku gaarsiinaysaa in dadka kala laakiin weli habarkiisu ma fahamsana.
Xildhibaan askari oo Firimbi, askari oo firimbi feerana faleen baa la suray, waa la booqday. Daahir Dhagool iyo raggeennina.
Sugaal Cabdulle, Sugaal Cabdulle oo 55 sano tababare ahaana hal maalin xataa dhaawacoodii lama tegin, faleembadii looma tegin. Macnaha marka waxaan joognaa adduun waxaan joognaa. Anigu hore aan usoo joogay Wallaweyn, waxaan soo joogay iyadoo la yidhaahdo qofka Mareexaanka ahow 200 waaye, qofka Hawiyahan waa 100, oo weliba aan la dhiibayn. Aniga markhaatiyan waa soo joogay. Hadda waxa qofka Abgaalka ahow ninka ou dilo oo kaaraa tagaayo aan la soo
Telefoonaa ku soo gala, telefoonka iska bixi.
iyadoo Walaalkiis aan live soo galay Wuxuu leeyahay
Telefoonada iska xir. Telefoonada iska xir, Jamaalo, telefoonada iska xir. Telefoonaa ku baaba'shay.
Flight mode ma saara, flight mode.
Telefoonada Telefoonada flight mode iska saar ama do not disturb iska saar. Do not disturb haddaa flight mode saarta qadkaa baxaya.
May maqlaysaa?
Ha, do not disturb ma geliso, do not disturb ma geliso, do not disturb haddaa geliso maku soo wici karaan.
Mobeelkan bedeli doonaa maalmaha soo socda, mobeelka cusub aan bedeli doonaa. Waxaan kaa rabaa, Daarow, maanta nimaa live soo galay, Xaadoo la dhashay, Xaadoole.
Haye.
May maqlaysaa?
Xuseen, Xuseen aan dhahay.
Wuxuu leeyahay haddaan annakoo reemataana ayaan waxaan u tagnay Hobyo inaan ka xoreyno reer Cali Yuusuf.
Xuseen.
Waa been loo sheegay. Waa been loo sheegay. Bal ilaah kugu dhashay, gafka intaa la eg, gafka intaa la eg, ummadda meesha fadhisa waa u sabcinaysaa. Fiiri, waa been la iibiyey. Ninka miskiinka oo Xaadow lala dhasho Xamar goofkiisa degan, goormee inta Habargidir u tagay oo cid ka xoreeyey? Muna waa been la iibiyey oo lagu celceliyey. Fiiri, waxaan maanta noqonnay ciddii doonaysa inay macno samayso Muqdisho joogta inay qola Habargeera bara kiciso. Sidaa awgeed niyow xanuunku nagu dhacay wuxuu yahay, waxaan rabaa inaan halkaan kala hadlo walaalkay Mahad Maxamed Salaam la dagaalgalay ilmahooda. Haddaadan garab sii karin, haddii dhulkii aad deganaydeen lacag Laydinkugu daray Hotel Afrique.
Ku soo celi codkaaga go'ay, ku soo celi. Codka hadda ku fiicay, marka hore go'o codkaaga.
Hotel, may maqlaysaa?
Ha, hadda fiicay codka. Maxaa tiri Mahad?
Hadda may maqlaysaa?
Mahada halkaan kala hadlahay oo nomari.
Walaalkay Mahadow, walaalkay Mahadow, inaan ku idhaahdo haddii Hotel Afrique inta lagu siiye lacag lagugu daray, ina adeerow kuwii lambar 4 aan kuu soo istaajay ee masaakiinta ah ee ku dhaawacmay, haddaadan waxba u tari karin, 3,000 ka dulqaad. Magacaa jiri, magacaa jiri, 3,000 ka dulqaad. Xildhibaan Ilyaaska aad keen ee ka aamusa dadka dhibka ku dhacayana, walaalow, eedeeda waa kuu dhiibanay, dowlad baa noo matalaysay, waa lagaa qaaday xilkii. Waxaan kaa rabaa, walaalkeeyow, inaadan haddaadan wax kale noo tarayn, dadkanaga walba 5,000 ha laga qaadee, 3,000 inaa ka dulqaadid.
Xilkii uu noo hayay Xawaadlaa qaatay.
Raalliyow ku yahay. Fiiri, Mahad ma u caraysna xilkii laga qaaday oo Xasan u hambalyaynayaa 18 nin oo sidii Siyaad Barre u shaqaynaya oo nabadoonka ugaaska beesha Cayr, ugaaska beesha Sacad, ka Saleebaan, ugaaska beesha Saruur, Xasan Sheekh Maxamuud aa magacawday. Xasanna hambal, Mahadna hambalyow leeyahay. Ilaahan kugu dhaarshay, ilaahan kugu dhaarshay. Fiiri, Siyaad Barre maxaan ula dagaalaynay haddii Muqdisho xildhibaanada naloo kaga soo saarayo? Maxaan ula dagaalaynay?
Waxaan rabaa marka hal arrin inaan dhaho. Walaalkay Fiqi, Mahad Maxamed Salaad iyo Odowaa, saddexdaas nin ayaa aniga sabab iigu ahaa inaan mucaarado dowladdii Farmaajo. Waxaanan u haystay niman ehela. Saddexdaas nin waxayna gaarsiiyeen in maantay Sugaal Cabdulle iyo Subeer ina Subeer Isxaaq oo 50 50 sano dowladdan usoo boolis usoo ahaa in midna faleenba ayadoo ay ku xiran tahay aan loo tegin. Maantayna xildhibaano walaalahayo Isaaq oo shaqataga oo very dangerous, very talented, aad u diyaarsan ay matelaan xildhibaan Firimbi dembi buu galay, ayagoo ujeedooda ay tahay Hawiye Ogaadeen ha colaadiyeen.
Shalay waxay qaadeen Ogaadeen 10 cimaamad iyo lacagay qaadeen, diyadii askariga iyo 10 cimaamaday qaadeen, waa la soo celiyey, lasma qaabilaa ogaadeen.
Habar Gidirna hormar. Fiiri, waxa waa la siyaasadeeyey askarigan.
Laga hadli maa Dahdhagoo ninka dilay, laga hadli maa, laga hadli maa. Sugaal Cabdulle loo tacsiyey maa.
Ma lagu soo qorin.
Subeer loo tacsiyey maa, lasoo hadal qaadi maa.
Okay, 3000 oo askari.
Ninkii aanu camal ahayn Mahad Salaad ee sideed la shaqaynayana wuxuu maanta na yidhi, Mahad wuxuu leeyahay Hobyo laga hadla suuliya sacay sanabaan gormeys dagaali doonaan, dekeda gormeys ku qabsan doonaan.
Oo Habar Gidiro. Astaqfirullah alcadiim.
Markaa weydiiso waxuu leeyahay, taqaanaa abti isma dagaalin miyaa weli Saleebaan iyo Sacad?
Ayuu habar yar lahay ayaka.
Ha.
Ayaka lahaa habar yar kala saara soo qaadoon dhaho. Maantay waxaan maraynaa in Soomaalidu markay xisaabtamaysay oo xilli kala guura iyadoo lagu jiro in aanan lahayn haa iyo maya midna, haana ma lahanin, mayana ma lihin. Maantay Soomaaliya waxay maraysaa meel kala guur ah, waxay maraysaa confederation in loo gudbal rabo, meel waxay maraysaa dadka in wax kasta Muqdisho ay isugu xirnaanin, meel waxay maraysaa uu Madaale xaafadda Hodan dhex taagan yahay 24-ka saac, dukaankan taabuu aa lagu gadowhaya oo soo aeroboorka degada kama soo degin, soo adigu soo ma canshuurin. Wardaaro, waxbaa nagu dhacay, waxbaa nagu dhacay, dadkanaga waxbaa ku dhacay.
Maya, adiga fiiri,
Laakiin problemka jiraa waxa uu yahay weli waxaan.